Yaasiin Farey annaga nama matelo. Anigu waxaana la yidhaha 81 baana la yidhaha, Soomaalida waana yaqaanin, Wacaysna waana yaqaanin, Abgaalna waana yaqaanin, oo tonto une aan dhiganaa. Maxaa caddaana la yidhaah? Weligay marooyin ma noqon, haddana noqon mayno. Walaalahaysa waayo, waa ogolna, way dhinaca deganna.
Taleefon haddaan u dirna naga qaba maayo. Marka ninkaas annagu horta wax kuma dara karno. Dowladdu ha ogaato, macalin dhibla ha ogaado, Wacaysle ha ogaado.
Oo xildhibaanka lagu sheegayay annaga xildhibaan nooma ahan, ma naqaan. Allihiis haddau alleeyaha naga leexdo, nama matalo, nooma imaan karo. Haddau islaan yahay xildhibaanada oo geedka isheeg waa islaan nool mid noqdo. Waxaan
Midda ugu horeyso, sidai suldaanka iyo nabadoonku sheegeen, dhulka Jeenyo waxaa dhaxal u lahaay reer Cali Siyaad. Maxamed Siyaad Barraa inta ka xishoodo u celshay isagoo nool oosta siiyey. Midda labaad, dhulka la yidhaahdo Shimiteerka Cali Siyaad Suqunuraa deganaa jira, waa la yaqaanaa. Cusubla Raage, Dharkeynta Cusubla Raagaa la dhihi jiray. Annaga walaalka nala degan oo nala dhashay ama islaamka ahoo nala degan oo Soomaaliga ah, nin walba meehow degan yahay waa loo cabiraa xaqa uu leeyahay. Qabiilnimo lagu faquuqi maa. Waa dad islaam ahoo walaala oo meesha degan. Ninkii hee tabar u dayriso ama meesha jid ka maro waa gooni, laakiin qof Maxaad Cadde iska lehe dadka kale ha baxaan waa been. Maxamed Cadde dadkaasuu ka mid yahay, deegaan ahaanu un dhulkan uu dhaxal u lahaay, laakiin walaalka nala deganaay 30-ka sano ku dhowaadka dhulkay wax ku leeyihiin, dhulkoodii waaye, waa loo cabiraa. Qof walba xuquuqday laheedaa laga siihaa. Cawada shirka jiraad wax u weyn waa nin leeyahay Yaasiin Farey. Midda labaad, Yaasiin Farey annaga nama matelo. Anigu waxaana la yidhaha 81 baana la yidhaha, Soomaalida waana yaqaanin, Wacaysna waana yaqaanin, Abgaalna waana yaqaanin, oo tonto une aan dhiganaa. Maxaa caddaana la yidhaah? Weligay marooyin ma noqon, haddana noqon mayno. Walaalahaysa waayo, waa ogolna, way dhinaca deganna. Yaasiin marooyin oo xildhibaan u yahay. Marka la fidnay maa dadka degan oo islaamka ahoo Soomaalida ah aa la cabiraa, dadkaasaa iskale. Annaga hunguri noogama jiro. Kuwa soo qaadana waa kala hadlaynaa. Ayaanta naqshadaa la wareejaayey, aniga hataa rumaa u qaatay naqshada la wareejayo laleeyahay 80 iyo 70 iyo waxa la sheegay, rumaa ba iskaga qaataba. Laakiin hadda waxaan ogaadaba inay beenta naqshadaas inuu sameeyey nin Siina wax ka degan, anuu hebel dhihi maa, nin Siina wax ka degan inuu sameeya lay sheegay. Marka waxaan leeyahay baashu aydaa xayeed war cajiraba cakaaro imaan, ama annagaa dadkii aan la warramayno dhulka la soo siiyey aanu kaa dirirayno, ama wax fiican aan ka keenaynaa, labadaasay noqee. Yaasiinow raalli ahaw.
Ninkaa waxaan leenahay Yaasiin Farey waa ninkaasu ha naga leexdo. Annagu cabashadeena dowladdaan u gudbinaynaa, waxaan u gudbinaynaa xildhibaanada kale oo Wacaysle uu noola mid yahay. Ninkaas marka waxaan rabnaa dada ayaan dhigood soo qaatay, waxay ahaayeen dad badan oo isugu jira Soomaali, asagaa loo dhiibay, waa uga dambaynay, wixii uu sameeyena waa ognahay. Fadqalala anagu ma doonayno. Waxaan rabnaa inuu bahalka ahaay tii uu sameeyey dowladda kula xisaabtanto oo bahalka uu habeeyo wixii uu nagula ballamay iyo wixii aan maaragtay aan kula hadalnay wuu ka baxay. Dhulkii hadda Jenya wuu halaysan yahay. Taleefon haddaan u dirna naga qaba maayo. Marka ninkaas annagu horta wax kuma dara karno. Dowladdu ha ogaato, macalin dhibla ha ogaado, Wacaysle ha ogaado. Ninkaasu dowladdu waxaan rabnaa inay la xisaabtanto oo ay bahalka ahaay Jenya sida uu ka dhigay dadkii laga barakiciyey, dadkii laga barakiciyey lacagaa loo sheegay in dowladdu sii hayo, wax la siiya male. Waxay joogaan hadda bahalka ahaa Israac iyo meelo kaloo maaragtay aan munaasab ku ahayn. Lacagtii waa laga waayey, taleefonkii waa naga qaba diiday. Ninkaas marka cabashaan ka nahay, nimanaa soo qaatay lamida tookadaana waxaa iskale nimankii soo qaatay. Waa in looga dambeeyo, dowladduna waa inay soo faragelido tii hore ou saas inuu soo farageliyo dowladdu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, amrigiisa amri Allah ugu daro. Geedka isheeg mar kale ha soo laabto, mar kale haddana ha soo laabto, mar kale ha soo laabto. Waxaan rabnaa sida ummadda Soomaaliyeed ou ugu cabiray dhulka Soomaaliya oo gobolka Banaadir ah, soo ugu cabir inuu firaan rabnaa, inuusan ka noqonaan rabnaa siinay horta cabirkeeda. Waxaan kaloo rabnaa ninka la sheegay Oo xildhibaanka lagu sheegayay, annaga xildhibaan nooma ahan, ma naqaan. Allihiis haddau allayaha naga leexdo, nama matalo, nooma imaan karo. Haddau islaan yahay xildhibaanada oo geedka isheega waa isla nool mid noqdo. Waxaan kaloo rabnaa dadka dhahaya lama cabiri karo, iimaanka Allaha geliyo. Walaalaan nahay dadka degan oo deegaanka degan oon walaalaha nahay, waa loo cabiraa. Waxa dadka loo qoondeeyey wax ka badan laga qaadi maayo. Annaga haddaan nahay Maxamed Cadde, walaalaan leenahay, marooyin annagu walaalaan nahay. Soo dhowaada.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.